Walaalayaal oo walaalayaal, xanuunku waa xanuunkii. Nabaradii uu sameynayay sambabada ku sameynayey ama wadnaha ku sameynayna waa sidiisii.
Somaliland waxaa si weyn hadda ugu sii baahaya xanuunka COVID-19, kaasi oo markii labaad soo laba kacleeyey. Haddaba Doctor Axmed Aadan Buuxane oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ayaa waxa uu shacabka uga digay halista caafimaad ee ka dhalan karta xanuunka COVID-19, kaasi oo hadda markii labaad si weyn shacabka ugu baahay.
Saameynta uu leeyahay xanuunkani dee wax cad oo la arkaya weeyaan. Weliba waa in uu lambar ama tiro badan oo dadkeenna ah uu saameeyo. Xaqiiqatan annagu markaan nahay dhakhaatiirna, noocan delta viruska loo yaqaano ama delta typeka loo yaqaano waa mid aad iyo aad arrintiisu u culus tahay, waana sidoo kale deg deg baa loo kala qaadayaa. Waxaa laga yaabaa qofka inaan laga arag calaamado aad u fara badan oo mataqaanaa ku yimaado qofka faafinaya. Waxaa laga yaabaa inaanu xumad yeelan ama hindhiso yeelan ama calaamadihii durigaa naqaanay aanu yeelan, laakiin waxaa laga yaabaa qofka inaan laga qaadi karaba. Runtii waa imka sida qaabka cilmiga loo soo gudbiyey bahalka la yidhaahdo delta viruska nooca uu noqonayo ee COVID-keenii aan hore u naqaanay ah, waana waxaa dhahdaa waa mawjadii saddexaad oo xoog badan oo timaado weeyaan. Culayska ay leedahay waxa weeyaan isagii oo deg deg u faafaya oo qofkii oon calaamo badan lahayn ka faafaya, sidaan hore u naqaanana dadka waaweyna dhibaato gaadhsiin kara ilaa uu ka dilayaba. Waxaanu aragnay muddooyinkan dambe dhalinyarada ayuu aad iyo aad ugu badan yahay waqtiga maanta la joogo. Waxaynu ku ogeyn kii hore waxa la yidhahda anosmia ama urta oo ka tegta qofka bini aadanka ah. Iminka waxaanu aragnay dhalinyaradii oo leh urtii waan dareemayaa, laakiin qudhmuun baan macnay wax ura ayaan haddana laakiin dareemayaa, oo ma ayay noqonaysaa xumad badan oo qeyral caadi ah. Dhalinyarada runtii markaad magaalooyinka eegto aad buu hayaa. Waxaad kaloo fahmaysaa qaabka hadda uu samaysan yahay baaritaanka shaybaadhadeenu ay baadhaan ama wasaaraddeena caafimaadku ay soo bandhigto tirada ay tahay. Yacni maalin aanay dhimasho jirin ma jirto. Baadhidii runtii dadku inay wax soo fahmayaan baad u malaysaa, oo runtii markaad isbitaallada waaweyn tagto, ka Hargeysa maantaanba joogay, kaa Boorama waan soo maray, baaritaanku aad buu fiican yahay, dadku aad buu u tagayaan isbitaallada isbaarayaan. Markaad calaamadaha aragto dee isbaaritaanku waa kii waajibka ahaa. Sidaa awgeed lambarkaa wasaaraddu soo bandhigto waxaad ka fahmaysaa in siyaado uu noqday, ama waxay yidhahdeen gradeka markay sheegayaan in uu noqday grade 4 oo xagga faafitaanka ah, in bulshada gudaheedii ay isku faafinayso, taasina culeyskeeday leedahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalayaal oo walaalayaal, xanuunku waa xanuunkii. Nabaradii uu sameynayay sambabada ku sameynayey ama wadnaha ku sameynayna waa sidiisii. Naqaskii qofka qabanayay waa sidiisii. Wuxuu dheer yahay oo deg dega taa aan leenahay qofkii oon calaamado badan laga arkayn ayaa faafinaya. Sidoo kale qofka markuu ku dhacana, qofkii oo laga yaabaa inaanu dhowr cishaba hayn ayaa naqaskii qabanaya dadka waaweyn badankooda. Waxaan dhiiri gelinaynaa in aad loo kala taxadaro, in aad loo kala taxadaro. Qof allaale qofka laga dareemo, guri ha joogo ama xafiis ha joogo ama shaqaale hay'ad iyo dowladeed ku doono ha noqdee, in qofka dareemaana uu deg deg iskuna baadho, haddii laga helna karantiinkii uu galo oo gurigiisa joogo lagaga warhayo. Qodobkan u soo noqonaya muhiimka waxa weeyaan, dadka waxaan kula yaabay way nala soo xidhiidhaan, habeenii maalin baan wada hadalnaa, waxay ku odhanayaan hebel naqaskaa ku soo dhegayo, intaa shafku ayuu ka dareemayaa ama feedhuu culays weyn ka dareemayaa. Marka runtii waxaan leenahay walaal, halkaa markay gaadho guri wax lagagama qaban karayo. Dhakhtarna intuu guri kuugu yimaado wixii qalab iyo dawo loo baahnaa kugu siin maayo. Waxaa qurux badan qofku markuu halkaa gaadhayo, dee waxaa noo hadhay naqasku inuu qabto qofkaasi oo hujaduna ka yaraato, dabeedna qofkaasi naga dhinto. Waxaan dhiiri gelinayaa dhakhtarrada in la tego goobaha loogu talagalay, dhakhtarradeennii, naristeennii, hablaheennii, inamadeenni aan tababarannay oo aad u qiimo badan baa ayaa inoo shaqaynaya. Caregiversku waa iyaga, iyagaa kuu dadaalaya in la gaadho halkaa.
Doctore, geesta kale Waxay dood badani ka taagan tahay isbitaalkii guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu baarayaa dadkii COVID-19, dadkii xanuunsanayana way joogaan. Waad ogtahay xanuunkan in la kala ilaalinayo dadkii xanuunsanayay iyo markoodii horeba ama macaan ha qabaan ama dhiig karaan xanuunada kale. Miyaysan taasi saameyn ku keenin xaalad caafimaad dadkaas?
Ha, maya, way keenaysaayoo dee qaabku u faafaya qayb ka mida weeyaan. Laakiin waxaad arkaysaa markaa daacad laga noqdo wixii la sheegayo, maamulka isbitaalka iyagoo dadaalkoodu kheyral caadi ah way dadaalayaan. Departments bay sameeyeen. Imika waxay sameeyeen dumarka uurka leh oo la karantiin garaynayo oo dawadoodii nidaamkoodii loo sameynayo way sameeyeen. Baaritaanka shaybaadhkii guud way ka weeciyeen meeshii lagu baari jiray, goob gaaroo cusub oo ayay u sameeyeen oo lagu baaro xanuunkan gaar u ah. Marka saameyn way yeelanaysaa, laakiin waxaad umalaysaa iminka in dadkii aad u kala soocmayaan oo dadku maalan dariiq cad bay iska maraan oo xagga sare laga soo galo isbitaalka, toos waxay u tagaan qaybta baadhintay tagaan. Laakiin shaybaadhka guud cudurrada kale ee caadiga ah iyo ciddii la baaraya la geeya, laakiin kan koonfurku waxa weeya goob ka duwan goobaha buu ku yaallaa, halkaasaa lagu baaraa. Marka runtii waa dadaal badan oo ay sameeyeen isbitaalka guud sameeyey.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.